Kambaniga Alaamin oo ka mid ah ganacsatadii ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ee dhowaan gubtay ayaa dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa soo gaadhsiiyey deeq maasas ah oo loogu talagalay dadka ku howlan sidii loo nadiifin lahaa suuqii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah Al-Aamin Pharmaceutical Import Company oo ah kombaniyada waaweyn ee ka ganacsada suuqan Waaheen, waxaanu doonaynaa inaan annaguna ka qayb qaadano waxqabashada bulshada ee ku dhacday dhibaatadan Hargeysa, suuqa Waaheen. Waxaanu leenahay dhibaatada dhammaan waanu nadala qabnaa oo waanu ku wada jirnaa. Suuqu dhammaan waa laga wada qanacsanayay, komniyo badanna insha Allah way wada saameysay dhibaatada. Waxaan doonaynaa wixii qabataana maanta bulshada ku taageeranaya dowladaba inaan usoo gudbino. Halkan waxaan ugu talagalnay tiimkan hawsha ku jira ee in badan inoola tacaalayay inaan ugu mahadnaqno, qaybna ka qaadano. Haddaan nahnay kombaniga Alaamin, waxaan rabnay inaan ku wareejino, maadaama ay isticmaalayaan ay ilaa maanta ilaa iyo britoole iyo inta soo socotaba ay ka shaqayn doonaan waxyaabo badan oo dhaska ah oo ah physical injury iyo airwaygaba ay saameyn ka yeelanayaan, inaan anaguna ku deeqno haddaan nahnay kombaniga Alaamin face mask oo KN95 ah, uguna qaalisan face maskyada Hargeysa lagu isticmaalayo adduunkaba, inaanu 10,000 oo xabo oo piece aanu ku guddoonsiino maanta. Aana ugu talagalnay goobtaa shaqada ee hawshu ka dhacayso sidii lagu nadaafadeyn lahaa iyo wixii kale ee lagu qabsan kari lahaa dowladda ay ku qabsan lahayd. Halkan waxaan doonaynaa kombaniga Alaamin haddaan nahnay inaan maayirka ku wareejino aan alaabtaa insha Allah sidii waajibaadkaygu ahaa noogala baahnaa haddaanu kombaniga nahnay inaan waajibaadkayga ku gudano. Wixii kale insha Allah caawitaana ee bulshada loo qabanayana inaan diyaar u nahnay, iyo wixii kale insha Allah aan awoodi karanana inaan soo gudbino. Tani kole waxaan ugu talagalnay uun waqti xaadirkan imika la joogo inaan u aragnay baahi loo baahan yahay oo dalkeena u baahan yahay, Somaliland u baahan yahay. Aan u aragnay baahidaasna imika haddaan hayno quantitygii loo baahnaa bulshadana lagu caawin karayay, inaan idinku caawino, aan idila qabano wixii awoodayada ah insha Allah. Wixii kale aan insha Allah ka qayb qaadan doonana insha Allah inaan ka caawino dowladda diyaarna waanu nahnay. Bulshooyinka kalena waxaan ugu baaqayaa, kolley kombani walba waxbuu dalkiisa iyo tari karaa, inay iyaguna ka qayb qaadan karaan. Kolley biniaadanku qofoode kombani walba waxbuu bulshadiisa ku caawin karaya, wax yarna ha noqotee, inaynu tusaale isku noqono oo aan isku dayano oo tusaale wanaagsan aan noqono. Wixii kalena insha Allah nogala baahdana diyaar baad u nahnay. Wadna mahadsantiin walaalayaal.
Sidii loo nadiifin lahaa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.